Tartan aqooneed loogu talagalay bisha barakaysan ee Ramadaan, islamarkaasina ka socday masaajidka Imaaraadka, ayaa maanta si rasmiya loogu soo gebagabeeyey masaajidka Imaaraadka ee magaalada Gabiley. Gunaanadka tartan aqooneedkani oo lagu qabtay masaajidkani Imaaraadka oo uu ka socday tartankani, islamarkaasina ay tartankani Qur-aanka Kariimka ah ay maalgelisay shirkadda weyn ee Omar, Ilaahaya ka jasaa'id siiye, ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland Sheekh Khaliil, maayarka Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi, barasaabka gobolka Gabiley Xamse Maxamed, culimowdiin, arday, ganacsato iyo mas-uuliyiin kale oo aada u tiro badan.
Kalo marka halkan aan si gaara markaa yadnaan mahadnaq markaa uga jeedinayaa ciddii markaasi u soo ahayd xafladda oo kale in la qabto, gaar ahaan markaasi shirkadda markaa Omar iyo mulkiilaha markaasi Jaamac Omar, isaguna mudnaan gaara iyo mahadnaq Allah subxaana watacaala uga baryayno inuu fii miisaani xasanaati uu yeelo, maadaama uu isagu ku dadaalay inay xafladana markaasi a qabsoontay oona maalgeliyey. Walaalayaal, dejiyey ee Allah Qur-aanka inoogu sheegay: shahru Ramadaan aladi unzila fiihi alqur'aan hudan linnaas wabayinaatin min alhuda walfurqaan. Markaa bishana si gaar ay u mudan tahay in qofku uu ku dadaalo Qur-aan akhriska, oo intuu akriyi jiray uu laba jibaaro oo uu badiyo in alle intuu ka akriyi karo markaasi, maadaama ay tahay bishani bishii xasanaadka la libinlaabayay.
Mahad celinayaa dadka loo mahad celiyey, sida waxa weeyaan ganacsadaha Jaamac Omar oo suurtageliyey markaa in ay inuu qabsoomo tartankan. Tartankani wuxuu ka koobnaa laba qaybood: labadii waxyi ee rasuulka la siiyey sala Allahu calayhi wasalam ee Qur-aankii iyo xadiidkii, labadiiba waa lagu tartamayay. Waana tartan noocaas oo kale ah gobolka Gabiley isaga ayaa ugu horreeyey.
Wakiilka shirkadda Omar, Maxamed Cabdi Cabdilaahi, ayaa isna si rasmiya u sheegay in guud ahaanba ay shirkadda Omar dhiirigelinayso ardayda kala duwan ee Qur-aanka Kariimka ah dhigata.
Qur-aanku acmaasha abaalmarinteeda mar waa la bixiya, qofku dee halkaas jannadu saas kula galaa, laakiin Qur-aanku waa waxa ugu dambeeyay barnaamijka lagu bixinayo. Laba barnaamij baa jannada lagu bixiya gudaheeda. Mid waa aragtida Ilaahay, taas dadka dhan oo muuminiinta ayaa ka siman. Midna waxay gaar u tahay qofka qaariga ee Qur-aanka akhriyaya, oo waxaa la odhanayaa markuu jannada galo, Qur-aankii akhri bilow, oo waratil qur'aana kamaa turatil fi dunya, Qur-aanka u akhri sida dunyada u akhriyaysa. Markaas uu akhriyayaa, waxaa lagu odhanayaa jannadu waxa weeye halka ugu sarreysa. Marka ayadda ugu dambaysa maraysid, halkaasay inay noqonaysaa booskaa ugu sarreeya. Waxaanu garanayaa jannadu waa kala sarreey.
Maayarka degmada Gabiley Aamiin Cumar Cabdi iyo barasaabka gobolka Gabiley ayaa si rasmiya u sheegay inay soo dhoweynayaan ka maamul ahaan tartanka Qur-aanka Kariimka ah.
Goobtii ugu khayrka badnayd aynu ku hayno arrintii ugu khayrka badnayd, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaynu ugu horreyn uga mahad celinaynaa. Mar labaad waxaan jeclahay inaan aada iyo aada ugu mahad celino culimada runtii barnaamijyada noocana gacanta ku haysa, macallimiinta iyo ardayda mas-uuliyadda gaarka haysa saaray, guddigii qabanqaabada iyo guddigii kala saaraysay ardayda tartamasa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka abaalmariyo dadaalka runtii ay dhalinyartooda geliyeen. Waxaa sidoo kale mar labaad aan aada iyo aada ugu mahad celinaynaa ganacsada Jaamac Omar oo ah nin Ilaahay khayrka ku ilhaamiyey.
Culimadii, macallimiintii, guddidii iyo ardaydii qiimaha badnayd ee tartanka ka soo qayb gashay, iyagana waa u mahadnaqayaa. Waxaanu ku duceynayaa ardayda in Ilaahay subxaana wa tacaala cilmiga ay barteen uu ku anfaco oo qalbigooda iyo qulubtooda ku nasiyo. Cid kasta oo barnaamijkan ka soo shaqaysay, marka koowaad waxaan u mahadnaqayaa shirkadda Omar oo uu guddoomiyaha ka yahay Jaamac Omar, ajri iyo xasanaad ka siiya, halkii uu ka soo saarayna waa ka khayr badan ku bedelo.
Wax la maamuuso shay ku qaalisana ah waa kitaabu rabbina subxaanahu wa tacaala. Waxaynu joognaa abaalmarintii ardayda tartanka u gashay xifdigiisa, tajwiidkiisa iyo xadiidka kitaabka iyo xadiidka rasuulka sala Allahu alay slam. Farxad weyn bay noo tahay runtii inaan la joogno annagoo ka wakiila madaxweynaha qaranka Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Silaayo, maadaama uu noo igmaday arrimaha diinta. Annaguna wax kastoona qabanno isaga ayuun baanu yacni sharafteeda leh oo aynu ku wada maamuusayna. Carruurtii runtii aynu hadda karaameyn doono, hambalyaanu diraya.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga Qaranka, Gabiley.
Gebagabadii waxaa shahaadooyin iyo abaalmarino la guddoonsiiyey ardaydii ugu sarreysay tartanka Qur-aanka Kariimka ah oo ay maalgelisay shirkadda weyn ee Omar Company. Ilaahaya ka jasaa'id siiye. Waa Cabdirasaaq Axmed Hayaanilka Case, shabakadda wararka ee Gabiley News Network, magaalada Gabiley.